Murtida maanta. Jeeraan wada qoyo amaan qonofyada meela ku qabsado qiyaas uma shubo. Murtida ay Soomaalidu ka tiriso ku dhaadashada geela iyo gacalo ku naalooshadiisa waxay marag u tahay meesha weyne ay xooluhu ka joogaan, waana garoo hadde Soomaalidu badiba guri miyibay ka soo jeeddaa oo geel iyo giir iyo garaba way dhaqataa, waayihii isgurayayna nolosheedaa ku xidhnayd, gaar ahaanna geela oo ay hawraartaani heeskiisa tahay ayaa ku sii weyn siiba inta dhaqata oo uu ka mid yahay kii asagoo shubaya ku jawaabay heeskan laqbaha ereyadiisu yahay: geelaygow firfircoonida aan hawshaada u leeyahay iyo sida aan haqabtiriddaada ugu heellanahay, markii aan ku daalo haynta wadaantaada ee gibilkaygiyo dharka aan gashanahayba wada qoyaan, ayaa xooggaygu laba kacleeyaayoon carcar hor leh celiyaa inta aan cirifyada cagaha makaabka ku cadaadiyo. Dabuubta jawaabkoo durugsanina waxay ku soo duubmaysaa in hawshaada daacad loo ahaadoon daryeelisteeda laga daalin. Jeeraan wada qoyo amaan qonofyada meela ku qabsado qiyaas uma shubo, inkastoy murtidu ku baxday kalgacal xoolaad kan dalkuna ka sii weyn, goortaasay ku habboon tahay in ereyada jawaabka iyo hadalladii la midihiba halhays u noqdaan ruuxii ay dhimbisha waddaniyaddu dubaaqiisa dhalaalinayso, oo kii shaqaale ah waa inay shaqadiisu walwal gaar ah ku qabataa uuna jeclaadaa mar haddii uu og yahay in dantiisii iyo tii dalkuba ku wada jiraan, taasee ku beeraysa karti iyo dadaal aan daal dareensiin, ilayn xoogga shaqaynayaa qalbigaa ugu weynoo istiilkiyo tabarada keeno, haddii asaga laga nool yahay xubnaha kalena laga noolaanayaa. Kii siyaasadda sargooya ee taliska dadweynaha loo saantayna waa soo gelayaa murtida, kaase la ogsoon yahay inuusan sina u waayayn eedays iyo afxumayn, samihii uu wataana eeyan u wada soconayne lugooyo simbirixiya lagala soo hor jeesanayo, waayo waa dad iyo dabeecadiisoo garmaqaate lama waayo, mid qalloocan adna qalad kugu tirshaana wuu badan yahay. Masayrwaalane meellaawe oo wixii asaagi sameeyo la wareersada asna aan waxtarinna wuu jiraa. Intaasoo cadowyada horumarka ahina waxay la legdamayaan ruuxa talada haya, haddii uusan kala hortegin tabcooyin uu la helana hawshiisa kala tuuraya, dadaalkiisana hal bacad lagu lisay ka dhigaya. Haddaba sida ay murtidaani haleeshiinayso markii ay arrintu halkaasoo kale la gaarto waa inayan himajab ku ridine kartidiisii karlabaad celisaa, adkaysinkaasna ku hergelayee keliyihiis ha la yeesho. Jeeraan wada qoyo amaan qonofyada meela ku qabsado qiyaas uma shubo waa murti ku dayasho wanaagsan u leh kooxaha u dhibtoonaya horumarinta dalka, siiba xagga dhismaha magaalooyinka, dhaqaalihiisa, waxbarista dadkiisa miyi iyo magaalaba ku baahsan, oo waxay ku boorinaysaa inay u noqdaan dhibaatooyinkaasu kuwo aan dhinac u tuurine dhiiranaan ku dhaliya ee dhammaan ha lagu wada dhaqaaqo dhabbaha horumarka laacaya. Waa kaasi.